Waxaan soo celinaynaa filinkii Dhalmadoon. Waxaan soo celinaynaa filinkii Dhalmadoon, waa lagama maarmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Soo dhowaada mar kale. Maalmahan waxaan fiirinaynay inta ay naga qaadan karayso riwaayadeennii Dhalmadoon oo qayb ka ahayd qaybihii aan wadnay, musalsalaadkii ama riwaayadihii ama filmaantii aan dadka wax ugu sheegi jirnay. Qaybtan Dhalmadoon saameyn xoog leh ayay bulshada ku dhex leedahay, sababtoo ah waa wax ka dhex jira. Ama Hindiya u aad ama Malaysia u aad, wax Ilaahay kuu qoray unbaa heshaa. Badanaa sanadadan dambe ayaa waxaa soo kordhay ilmo laysku beerayo ama laysku soo tallaalayo, laakiin waagii hore ma jirin sancadaas. Ilaah baana dee xilligeedan ka dhigay. Qof ilmo beeri karaya ama naf beeri karaya horta waa been. Allah ayaa beera, sabab asaga u ahaada. Kuwan dhakhaatiirta ah wax ay kuu samayn karaan, naf ma beeri karayaan. Car hooyadii oo dhimatay dib ha u soo celiyo. Maantao dhan haddii dunidan laysku tago ma soo celin karayaan. Naf go'day lama soo celin karayo. Yaa soo celin karaya? Allah. Yaa qaadi karaya? Allah. Yaa wax siin karaya? Allah. Yaa wax u diidi karaya? Allah. Cid kale ma jirto. Waa shirku billaah. Inta kale waa kufr, kufaar buu noqonaya qofkaa yidhahda naf baan beeraya, tallaalaya, qof baan wax siinaya, risaaqaya. Alrisaaq waa Allah wey. Maxaan ula jeedaa? Waa barwaaqo in dhakhaatiir loo tagaa, in ilmo Ilaahay ka siiyaa kuna sababa. Laakiin haddii aan lagaa qorin, dee kaamaba qornaba. Soo kuma ma arag odhanaya oo ka odhanaya weliba waxaa la yidhi adigu waxbaa sidaa kaana ah. Ayagii orashaday oraanayaan, waxbay isku beegbeegayaan. Waxaana heblaayadii hadeeto ugxanteedii iyo heblaayada ugxanteedii labay kala yihiin. Tan waa laga qoray, waxaana lagu sababaya inay Hindiya tagtay weye. Laakiin middan kale dhaqaaqday oo ayana wax soo weyday, dee Rabbi baan ugu talagelinba. Samir lagaama qorin. Geedaha soomaad arag, geed baaban hal xay ahba la saarin. Xayga waa garanaysaan, hal ubax haba la saarin, hal iniina ama hal miraba laga beerinba. Ilahay baa ugu talagalay. Xoolaha soo mina arag, qayb ma dhalaysa way ku jiraan, lagumaba talagelinba. Dee haddii maanta oo dhan la ordayey iyo haddii maanta o dhan rati kasta loo hayay iyo haddii dibi kasta loo geeyey, waxaan lagamaba dhex qorinba. Waxaan arka haweeney iyo nin waxay isqabeen muddo dheer, saa'id u dheer. Aduu ayaantii dambe bay waxay yidhaahdeen, bal adna dhinacaaga, adna dhinacayga. Aduu la isbaarbaar, dawacun la yidhi, qaadqaaday, qaadqaadatay, liqliqliq, xagga kaniin subax aroortii markii lasoo tulo, ha halmaamin, ha halmaamin, ha biyahana ka dabagee, faatixana ku dar. Waxba ma jirin. Adigu ninkii iyo islaantii ama haweeneydii way kala tageen, ayagoon isku dhac ka ahayn. Sagaara biyo waa cabtaaye ma cabtaba isku qaban baa waxaa la yidhi qof walbow waxa raadsado. Waana halka badanaa aan riwaayadayda idhaahdo aan kala nasiibsanno, aan ugu dhex celceliyo weye kelmadda.
Adigu ninkii Ilaahay wuxuu siiyey haween kale oo islaan kaleu helay, wuu guursaday, ayana nin kale bay heshay. Fiiri, xataa wax waa lasii diyaarinayaa. Islaan waxaa arkaysaa garoobeynaysa 30 sano. Midna markii saa loo furaba waxaa islaa waraade kan ma meeshu taagnaa. Markii saa asna wax u furaba mid kale daf. Qofkii shaki baa uu ku dhacayaba. Adigu islaan haddeer aad furtay, markay cuddad baxday mid kula aqal jirta tiyo taash laga ridayo faanta yara afka loo gelinaya daa aragti, maxaa is leedahay? Kana guriga kuusoo doobari jiray ayagaa igu dhalay. Waa shaydaankan wuxuu ku leeyahay heli oka maxay ahayd waxaan horu ka dafay oo waahana qoraal baa socdaa, xag Rabbi baa wax laga wadaa. Yaana idinku sii dheerene, ninkii gabadh buu helay, way isguursadeen, wiil bay u dhashay. Dhowr iyo 20 sanana tii ay wada joogeen waxba uma dhalin. Har iyo hameenna iska garta. Waxaad iigu soo laabataa gabadhii uu furay, nin baa hore ka dafay. Haye, ninkii haddii horey uu ka dafay, ninkii haddii uu horey ka dafay, ayana waa la aqal galaa. Laga yaabaa habeenkii kulankoodii ugu horreeyeyba. Man United hadda habeen dhowt waxaa looga badiyey. Ninkii ay kala tageen oo dhowr iyo labaatanka sane isqabeen, wiil baa loo hayaa. Gabadhii dhowr iyo labaatanka sane isqabeenna wiil baa ayana loo haya bay haysataa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Macnaheedu waxa weeye layskuguma talagelin labadan qof inay ilmo isku dhalaan, looguma talagelin. Way waa laba kale. Waxaan arka muddo aada u dheer bay isqabeen, way duqoobeen ama way isku duqoobeen, way isku duqoobeen. Hadday isku duqoobeen waxay gaareen 50 ilaa 60. Ninka waxaan ku qiyaasay 60, awow ii ahaani markii dhinaca aabbe laga yimaado, awow ii ahaa. Haddii uu dhintay janno iyo naxariis Allah siiyo, anoo yarba iigu dambeysay. Islaantaas uu qabay dunida isugu jeclaayeen, waa miyi bay deganaayeen. Ciidan waxaa loo siiyey wiil uu adeer u ahaa oo walaalkii dhalay baa la joogi jiro, waa legdami jirnay, waan xasuustaa, kulamaana yaabi jiran anigu. Laakiin dadku waxaa odhanayaan qofkan waa gablan, qofku waa gablan baa lagu leeyahay, oo lagama qorina maxaa gablana. Kelmaddan xoogaa gablan ma carabi ba ma soomaali ba oo xoogaa ma garanayo inay carabi tahay umalaynaya, laga yaaba soomaali tahayna. Waaye maxaan oga golleeya? Meel kastoo aad martidba wixii Ilaahay kuu qoraa ayaa helaysaa. Filimkeena Dhalmadoon waa waxaas taagan, waddadaas ayuu marayaa. Marka annaga waxaan fiirinaynaa bal dadka sida oga gadmayso sheekadu, ugu soconayso sheekadu. Anigu markaan jilayo nin caynkaan marayaan jilaya, gabadha jilaysana gabadh caynkaan marayso ama sidan oo kale ah, xaaladda markaa ay taasi ku jirtay matashaa. Jiliinna marka lagu yidhaahdo dee waxaa la jilayaa waa qof, waxaa la jilayaa waa dabeecadihiisa, socodkiisa, oraahdiisa, wejigiisa. Hadda nin xanaaqsan, nin qoslaya, nin xoogaa dhoolla cadaynaya, qof hurda, qof quurinaya, waa in sidii aada u keeni karaysaa. Waaya, maxaan oga golleeyahay mar kale? Ilaahay baa wuxuuna leeyahay dadka waxaan ka dhex beeraynaa oo ka dhex beernaa wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho. Waaya, kuwana waxaan siinaa wiilal keli ah, Walbaniina walbanaat waa la ysugu daraa, kuwana laysuguma daraba, kuwana gabdho keliya laga beeraya, walow ay gabdhahu necab yihiin Soomaalidu. Number one-na waa gabadha. Maaha waxaan u leeyahay wax Ilaahay yidhi. Number one waa gabadha. Haddana bal Soomaalida eeg dhankeeda, ma dareensana, laakiin samaturjaahiligii dhinacii Carabta markii laga eego bay ka soo qaateen oo looga soo waarida. Gabadha baa number one ah. Adoo wiil ah hooyaa ku dhashay. Aniga hadda Cabdishukri ka ahaan, markaan runta idiin sheego, faamilkeenna gabdhahoo dhan waan jeclaa. Gabdhahaas ila dhashay waa toddoba, waa tiro isdheer. Allah xifdiyo ayaga iyo waxay dhaleen. Waxaan uga gol leeyahay marka wanaagga ay gabadhu leedahay, wallahi markay hooyo hayso iyo markay aabba hayso oo la joogaan, quruxda waalidka waad yaabaysaa. Ayagaa nooga roon. Annagoo halkaana ordaynaa, fadhi kudir baan fadhinaa, kubad baa la cayrinayaa, siyaasad baa laga sheekeynayaa, meel heblaaya laga dhacay. Eg, number one-ku waa gabadha. Marka wiilkan kaa kala dhaqaaqaya. Haddaba waxaan soo celinaynaa filinkii Dhalmadoon. Waxaan soo celinaynaa filinkii Dhalmadoon, waa lagama maarmaan. Markii aan fiiriyey riwaayadda hadda aan wadno oo ayada laftigeeda wacyigelin ah oo ka hadlaysa ilmaha yararkaa iyo qaabka loo galo iyo sida loola dhaqmo, ma danaynayaan ilmaha yarkaa sida loola dhaqmo. Dadku waxay danaynayeen Dhalmadoon. Umulkhayr horta mar kale weli way idin sugaysaa. Dadkii wax ballan qaaday oo gabadhi way idin sugaysaa, Hindiyeyna idin joogtaa. Telefonkeedii waa naga soo dhignay, labadeedii telefon, kii WhatsAppka iyo kii Hindiya ay ku haysatayba. Filinkii halkii ayaan kasii ambaqaadaynaa, uma joojinayno baarti xagga, sababtoo ah filimaan kalaan diyaarinay, ma rabno hadhowti inaan ku laabano. Haddii Ilaahay gabadha noo keeno, noo soo nabad celiyana, sheekooyin kale ayaad ku daawanaysaan. Kanna waxaad ku daawanaysaan waa Ayaan Halgan. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, maalmahaanaana bilaabaya. Kan aad daawanaysaan Hooy La'aan, Hooyo La'aan waa Hooy La'aan. Asagana intii aan ka gaargaarsiin karno waa ka gaargaarsiinaynaa, laakiin Dhalmadoon ayaan xoogga saaraynaa. Bal aan arko commentigiinana aan arko, sababtoo ah Umulkhayr haddeer baan la hadlay, xaajadeedu waa faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna, wax dhow iyo wax xiga midna ma ah. Waa garatee maaha? Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba waa dhankiina. Hooyo La'aan bal qaabka u aragtaana commentiga ka soo bixiya iyo saacadda. Haddii kale waxaan kaloo ku celinayaa 6dii galabnimona waa ku celinayaa, 6dii galabnimona waan ku celinayaa. 6da ayuu soo gelayaa sidiisii hore. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qasaalka weyn oo Qasaal TV ah, kan aan idinkala hadlayo waa Qasaal TV Drama, laakiin ka kale waa Qasaal TV. Asagana waxaa ka socota mid layaa Caasi baa ka socota xaggaasna. Bal asna like-ta iyo share-ta inoo saara. Ayaan Halgan laftigeeda YouTube-keedana waxaa ku qoran Ayaan Halgan. Halkaa sheekooyin ayaa ka bilaabanaya, waa ka siiya. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan awlaad haysan awlaad baariya Allah siiyo, inta caasiga ay ku yihiinna baariya Allah uga dhigo. Waxaan idin leeyahay meel walba aad ka tabanaysaanna Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo. Intaan kan ku kulmi doono, waa Cabdishukri Maxamed Jacan Qasaal oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.